Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobkan aynu ku eegeyna hadduu Alla idimo warar ku aadan xiisadda colaadeed, dagaallo socon haya 48 saacadood oo xidhiidha oo ka socon haya gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalinimadii shalayta ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaadii ayaa beesha Gadabiirsi ay sheegtay in warkaasi waxba uusan ka jirin, dagaaladiina ay socon hayaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Gadabiirsi ayaana war ay maanta soo saareen ku sheegay in ay joojiyeen oo si kumeel gaara ay u joojiyeen la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale warar aynu helayno ayaa sheegaya in maalinimadii shalayto gaadhi teknika ah laga qabsaday ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaanada ay ku dagaalamahayaan maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Xaalado adag oo aan sidaasi loo sii ogeyn ayaa dhulkaasi ka aloosan oo weliba aad u daran. Dagaallo soconhaya ka badan 2 bilood oo xidhiidho khasaaro badan uu ka dhashay iyo xaalad iskeed u cakiran oo deegaanadaasi ka taagan ayaa dhegaystayaal warbixin aynu idinkala wadaagi hadduu Alla idimo, ayadoo sidoo kale warbixinteena aad ku maqli doontaan dhaawacyo ciidamada Somaliland in ay ku dhaawaceen la sheegay magaalada Borama oo dhinaca Soomaaliya loo qaado laga dejiyey magaalada Muqdisho. Somaliland arrintaasi aad ay uga xumaatay. Taariikhda 16-ka February sanada 2026-ka, waana habeennimo Talaada. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay waxaa dagaallo ay ka socon hayeen bilihii lasoo dhaafay oo dhan, dagaallo hoos loo dhigahayay oo la qarin hayay oo heerka ay gaadhsiisan yihiin aad looga hoos marin hayay, hadday noqoto dhinaca Somaliland iyo beelaha laftoodaba, deegaano ka kala tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Dagaaladan ayaa u dhexeeyey maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaaladan oo khasaare badan oo dhimasha, dhaawac iyo burburba leh uu ka dhashay ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, shalay, daraad iyo tii ka horreysayba si toosa u socon hayay una dhexeeyey labada maleeshiya beelood. Waxaa la yaab leh wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa iyada oo dagaaladu ay socon hayaan ku dhawaaqay in dagaalkii labada beelood lasoo afjaray, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya nabad lagu naaloon doono oo colaadii sidaasi ay ku dhammaatay. Laakiin odayaasha beelaha Gadabiirsi oo warbaahinta la hadlay, war murtiyeed dheerna soo saaray, ayaa waxay sheegeen in ay colaadi jirto uusanna waxba ka jirin warka uu sheegahayo Cabdalla Sandheere. Waxayna sheegeen in dagaallo soconaya 48 saac oo lasoo dhaafay uu ku tilmaamo in nabad la gaadhay waa wax aan la aqbali karin. Waxayna sheegeen in aflagaado iyo cay uu u miisay odayaasha beesha Gadabiirsi iyo in uu wasiirku sheegay in aysan jirin ciidamo ama maleeshiya beeleed kasoo tallaabay xadadka Etoobiya iyo dhinaca Jabuuti. Arrimahaasi ayaa odayaasha beesha Gadabiirsi aad ay uga xumaadeen. Bal waxaan eegahaynaa marka hore war murtiyeed adag oo odayaasha beesha Gadabiirsi ay soo saareen, islamarkaasina arrimahan ay uga hadlayeen iyo in ay joojiyeen wada shaqayntii Somaliland ama wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad sannada 2026-ka, guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi waxa ay jawaab cad oo ku habboon ka bixin hayaan war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii labaad sannada 2026-ka. Guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi waxa ay bulshada ay matalaan iyo guud ahaanba ummadda ballaadhan ee dalka la degan ay u caddaynhayaan in war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa mid baalmarsan anshaxa iyo hanaanka dowladnimo ee looga baahan yahay mas-uul ummadda ugu adeegaya mid ka mid ah kuraasta dalka ugu sarreeya. Wasiirku waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn war-saxaafadeedkiisa ugaga been sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Warkiisana waxa uu ku sheegay in ay dhammaatay colaaddii ka taagnayd deegaanadaasi, taasi oo ah arrin aan sal iyo raatoona lahayn, iyada oo aad og tihiin in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay dhaceen dagaallo aad u culus oo xidhiidh ah oo khasaare badani ka dhashay. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku in uu baadhahayo sababta keentay colaaddaasi, taasi oo aanu u aragno in ay tahay marin habaabin uu ku samaynhayo ciddii lahayd gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabiirsi. Geesta kale, wasiirka waxa uu sheegay in aanay jirin cid meel kale amaba dal kale ka soo duushay, taas beddelkeedana xuduuddu ay xidhan tahay oo ciidamada Somaliland ay joogaan oo iyagu ilaalin hayaan. Arrintaasina waxa aanu leenahay oo aan ka leenahay waa been cad oo aan geedna loogu soo gabanin, sababta oo ah waxaa la hayaa aqoonsiyadii dadkii ka geeriyooday fallaagooyinkii ka soo duulay dalalka deriska ah. Waxa aanu si cad u caddaynhaynaa inuu weli furan yahay xadkaasi ilaa maalinka maanta ahna aanu xidhnayn. Wasiirku waxa uu si caddaan ah oo badheedh ah u aflagaadeeyey madax dhaqameedka beelaha Gadabiirsi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintaasina waxa aanu ka leenahay, wasiir, way kaa hoos baxday ee waxa aad ilowday in madax dhaqameedka reerku ay yihiin kuwii dhaliyey ee keenay nabadda iyo quruxda aad wasiirka ku tahay. Ugu dambayntiina waxa aanu bulshada iyo dowladda Somalilandba u caddaynhaynaa in aanu si ku meel gaadh ah u joojinay wada shaqayntii aanu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha, maadaama oo uu wasiirku ka baxay xayndaabkii dowladnimo, sidoo kalena u lumiyey dhexdhexaadnimadii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Warkaasi warqadda dheer ee dhegaystayaal aan akhrinhayay waxaa soo saaray guddiga beelaha Gadabiirsi, odayaasha dhaqanka ee beelahaasi oo ugaasku uu ugu horeeyo ayaa soo saaray, islamarkaasina waxa ay uga caban hayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Horta arrintan odayaasha waa runtood, marka meelaha kale kama hadlaya ee arrintan uu wasiirku sheegay in dagaalkii lasoo afjaray. Ilaa iyo hadda sababta wasiirku sidaa u yidhi lama garanayo. Dagaaladu way socdeen, shalay way socdeen, oo daraad way socdeen, oo tii ka horreysay way socdeen. Marka sababta uu wasiirku u leeyahay dagaaladii waa lasoo afjaray oo colaadii waan dhammaynay, isfaham xataa ma jirto. Meel odayaasha labada dhinac la isoogu keenay oo isku gacan qaadeen oo ay ku hadleen ma jirto. Marka arrintaasi waa arrin yaab leh, sababta wasiirku uu ku yidhi lama yaqaano. Waxaa kaloo iyadana shalayto dhacday in gaadhi tiknika oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka dhinaca beesha Ciise, islamarkaasina ay dagaaladii socon hayay ku qabteen. Gaadhiga ayaa loo badinhayaa in uu labada dhinac ciidamadii Somaliland ee kala dhex ordahayey, kala dhex joogay dagaalada labada maleeshiya beelood inay kala celiyaan isku dayahayay in uu ka mid ahaa. Ugu dambaysa waxaa la sheegay in gaadhigaasi uu si rasmi ah gacanta ugu galay oo iyagu ay qabsadeen xilli dagaaladu ay socon hayeen maleeshiyaadka iyagu ka soo jeeda dhinaca beelaha Ciise. Si kastaba dhegaystayaal, waxna waa run, waxna waa sheeko. Horta colaadda u dhexaysa labada beelood waa mid aad u xun ood moodo xudumo collow, waxaana lagu jiraa xilli aad u adag oo abaar ah oo dhulka Soomaalida oo dhan roobabkii ay yaraayeen oo abaar kulul hadda lagu jiro oo jilaal bartankii ama dhinaciisii dambe ah. Dagaaladuna inta ugu badan waxay saamaynhayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee reer miyiga ah. Dadkii walaalaha ahaa ee Ciise iyo Samaroon ee weligood wada deganaa ayaa hadda aan is arki karin oo isdilahaya oo kala baqday, oo kuwii isdhalay iyo kuwii isla deganaa iyo kuwii si walba walaala u ahaa maanta ay kala carareen oo dagaal iyo colaadi ay u dhaxaysaa, oo reer miyigii ay baqdeen oo deegaanadii weligood ay deganaan jireen ay ku kala baqdeen. Colaadan waa colaad weyn, colaad la hoosaasin kara ma aha. Waa colaad u baahan in Soomaali ay iska saarto mas-uuliyad oo Soomaali oo dhan ay u istaagto. Somaliland lafteeda waxaa muuqata in ay colaadda hoos u dhighayso oo dagaaladan si fiican ugama hadlayso. Cabdalla Sandheeri iyo malaha in yaroo taliyayaal ah ayaad moodaa in looga hadhay oo loo daayey. Madaxweynuhu arrimahan aad isoo kuma mashquulinhayo. Waxaa la yidhi madaxweyne Cire diblomaasiyaddu yaqaanaa ee malaha diblomaasiyaddii iyo qurbihii unbuu wareegayaa. Gudihii xaalad adag ayaa ka taagan xilli ummadda Soomaalida oo dhan ay la dhibaataysan tahay abaaraha cimiladu ay sababtay. Si kastoo ay noqotaba, colaadaasi waa ay taagan tahay, waana la islaayaa maalin kasta, ama haddii maalin ama laba usan dhicin maalinta kale dagaal ayaa dhacaya. Odayaasha beeluhu xataa kama hadlaan oo dagaaladaasi labada dhinac iyo Somaliland intuba hoos ayay u dhigahayaan. Sababta loogu dhigahayana lama yaqaano. Arrimahaasi oo dhan way taagan yihiin. Waxaa kaloo jirta dhaawacyo xilliyadii isku dhacyadu ay ka dhaceen magaalada Boorame. Waxaan u malayn in ay ahayd sanadkii inaga dhammaaday bishii December mise November meelahaas ayaa waxaa ka dhacay isku dhacyo xoogan ayaa waxay ka dhaceen magaalada Boorame oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Marka Dhalinyaro badan oo dhowr iyo 20 gaadhaysa, Allaha u naxariisto, ehelkii qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, ayaa xilligaasi dhimatay. Kuwo kaloo dhaawacmana way jireen, inkasta oo aan ogeyn in la yidhaahday dowladda ayaa la wareegtay wixii dhaawacmay oo caafimaadkooda dal iyo dibadba la tacaalaysa. Haddana maanta waxaa jirta dhaawacyo Boorama laga soo qaaday oo Muqdisho laga dejiyey. Lagagama soo qaadin system Somaliland. Waxaa hawshaasi ka dambeeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo malaha wasiiro oo ayagu deegaanada ka soo jeeda. Somalilandna arrintaasi aad ayay uga xumaatay, inkastoo wuxuu hadduu arrimo caafimaad yahay aysan ahayn in la siyaasadeeyo, maadaama oo wuxuu hadduuba yahay arrin caafimaad oo cid la badbaadinhayo xanuun iyo dhibaato la kulmahaysa. Haddana ma naqaano, Somaliland waa tii hore u sheegtay inay la wareegta iyadu wixii dhibaato ahee halkaasi ka dhalatay haddana kolley dhaawacyo ayaa maanta Muqdisho laga soo dejiyey. Si kasta oo ay noqotaba, halkaas waxa ka taagan wax la qarin karo iyo wax hoos loo dhigi kara toona ma aha. Beelaha walaalaha colaad xun oo aad u qaabdaran ayaa u dhaxaysa oo maalin walba ay dagaalamahayaan. Odayaasha Gadabiirsi waxay aad uga xumaadeen. Wasiirka ayaa daraato waxa uu sheegay in markii uu hadlahay aysan jirin ciidamo ama dad hubaysan oo kasoo tallaabay xuduudo kale oo markaa Jabuuti iyo Etoobiya uu ula jeedo. Horta markii magac beeleed ay noqoto, sideedaba beel waa beel oo meeshii ay degtaba ruuxii beesha ah ee yimaadaa beeshii unbuu ka mid yahay. Laakiin taasi mashquul badan uma baahno. Waxay u baahan tahay dadkan waa walaale, Ciisena waa Ciise, ama Diri Dhaba ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama deegaanka Soomaalida ha joogo, waa beel weeyo. Magac beeleed sidiisaba beesha halkaa unbuu taagnaanhayaa. Meeshii ay beeshu degto oo dhanna way isla lee waa la isla leeyahay, beeshu waa isla leedahay. Gadabiirsi deegaanka Soomaalida iyo Somaliland intaba waa ay degan yihiin. Marka dad sidaas ah oo dee junfo oo beel ah lama kala celin karo, lama odhan karo qof beesha ahbaa meel ka yimid ama dad beesha ahbaa meel kasoo tallaabay. Ee waxa ugu habbooni waa in hawshan xalkeeda la gaadho. Taas xataa haddii la raad raaca waxba xal laguma gaadhayo. Hawshan xal rasmi ah in laga gaadho ayay u baahan tahay. Bal waxaynu eegaynaa hadalka odayaashu ay ka cadhoodeen ee uu yidhaahday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere.
Sidaa og tihiin, muddo iminka waxaan ku maqnaa labada gobol ee Awdal iyo Selel, halkaasoo ka jireen shaqaaqooyin gacanka hadal keenay. Labadaa gobol muddo 2 bilood ah waxaa ka jiray hadallo fara badan oonu iska xil saarnay inaan amniga waxba aanan u dhibin. 2 bilood waxaanu ku mashquulsanayn labadaa gobol. Waxaanu baaraynay waxa hadalkan socda ee warbaahinta la isu marinayo waxa keenaya. Run ahaan, markaan cid walba waraysanay, waxyaabahay dadku isku khilaafaan oo la isku khilaafaa weyne may jirin. Muddo haddii aanu darisnay, waxaa dhacday in gacanka hadal yimi. Gacanka hadalkaa waxaa dhacday in dad la afduubay oo la dilay. Hawshaasi markay dhacday, ciidamada amnigu way ka howlgaleen, operation bay sameeyeen, dadna way u soo xidheen, dadna wuu ku dhintay, dadna ilaa imika way xidhan yihin. Waxaase dhacday in gacanka hadal kale uu yimi halkan. Dabeeto waxaanu kaga baxnay wafdi ballaadhan way ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigu, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka distoorka iyo odayaal kaloo fara badan. Waxaan ugu soo biiray labada guddoomiye, gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaanu kollay sida ula socotaan ka howlgalo waftigana ka mid ahaa iyaguna taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska iyo cabaanduulaha ciidamada qaranka. Waxaa dhacday labadaa reer gobolkaa dega in ciidan beeleedyo iska hor yimaada ay aasaaseen. Jiidihii waxaasi joogeen oo dhan waanu tagnay. Garbada Dar baanu ka bilownay, waxaanu marnay Damasa, waxaanu marnay Usuli, waxaanu marnay Jiri, waxaanu marnay Xariirad, waxaanu kusoo gebagabanay Boon. Waxaan dhaafay Gargaara, Iyadana marnay halkaa, waxaanu ka fulinaynay hawl inaanay dhici karin loona dul qaadan karin dad hubaysan inay joogaan. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa, halkaa waxaanu kula kulannay dadkii deganaa iyo odayaashii cuqaashii. Waxaanu u warranay in xukuumaddu fulin samaynayso, maadaama gacanka hadal yimi oon loo dul qaadanin dad dambiilayaal ah oo qoryo sita, amba buur ha joogaan amba bannaan ha joogaan. Waktigaanu amarka bixinayna aanu deadline siinayno. Odayaasha way nala qaateen, kule warbaahintaa kala socoteen, geedgeed baanu ula shirnay. Hawshaa iyo dagaalkaasi khasaaro badan buu keenay. Dhimasha way dhacday, dhaawac wuu yimi. Waxaa kaloo yimi dhaqan cusub oo tuulooyinka la gubaayo, oo dhismayaal la gubay oo iskuul la gubay. Kayskaa ilaa 30 qof ayaa u xidhan, badankooda Mandheera ayay ku xidhan yihiin. Waanu baaraynaa sababta keentay inay dhacdo in dhismayaal iyo iskuulla la gubo. Ciidamada amnigaa gacanta ku haya dembigaas, ciddii uu ku caddaadana tallaabo adigoo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waxaan uga mahadnaqayaa inta aan idiin soo sheegay, odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay. Waanu isla qaadanay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid walbana ciddii mas-uulka ka ahayd tuulooyinka aanu maraynay ayaanu ka saxeexnay, uu mas-uuliyaddaa qaaday inaan inan dambe oo qori sita ay sharci darro tahay inay gacantooda ku soo qabanayaan. Waan uga mahadnaqayaa dadkaasi. Fidmadaa wixii dhigay iyo sababteedana xukuumaddu weli baadhitaan bay ku haysaa. Waxaan intaa ku darayaa, xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo waddamo badan baynu xuduud la leenay. Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay. Xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay. Si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena. Waxaan jeclahay aada u mahadnaqo nabaddaa aanu soo xidhnay. Cadoway le dad badan baa nagala qayb galay oo halkan doonayna ka xuso. Waxaa ka mid ahayd odayaal ka tirsan guurtida oo anagoo joogna Garbadda Dar noogu yimi inay nabadda qayb ka qaataan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jiray odayaal dhaqmeed, cuqaali iyo salaadiin ba isugu jira, oo iyana Gebile ka yimi oo doonaya nabadda qayb ka qaataan, si wanaagsana noogu yimi. Iyagana aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegeysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto. Ciddii naga daba hadashay ee nabaddaa ka daba hadashay qaar badanna soo xidhnay imika, maxkamaddana waa la marinayaa, sharciga Somalilandna waa la marinaya, tallaabo adag adag ayaa laga qaadaya. Cid allaale ciddii nabaddaa nagala shaqaysay, hadday odayaasha aan xusay yihiin, waxaan si gaara u xusayaa oon halkan ka sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Saylici.
Inuu ku suntan yahay nabaddaa inuu aad noogala shaqeeyo. Waxaan aada iyo aad coddoon ugu sheegayaa in Somaliland saasoo kalena xusta loo sheegaya, isagoo qarankiisa u soo shaqeeyey 48 saacadood geed hoostii oo dabayl leh oo dhaxan leh ayuu nala joogay, uu noola hoyday ilaa saxiixii u dambeey uu nala joogay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagoo qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaanay tusaale wanaagsan u tahay dadka ka warwareegaya nabadda. Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay uga baraya kuwa Ilaahay soo hadeeyo uu nabaddaa carabkooda baro. Kuwaa nagala shaqeeyena xagga Rabbina waxay ka helayaan khayr, waddankoodii baana u shaqeeyay. Waxaanan leenahay oday dhaqmeedyada, salaadiinta, nabadgelyadu waa waxa waddanka ummadduna ku noosha. Waa in la taageero oo xukuumadda lagu taageero juhdigay gelinaysa nabadgelyada. Sidaan hore idinku soo sheegay, warbaahinta laftiinu idinku aada iyo aada u mahadsan oon idinku mahadnaqaayo sida qeybta wanaagsan uga qaadateen ictiraafka Somaliland. Fadlan idinkana waxaan iska codsanayaa in qeybta nabadgelyada qeyb weyn wada ka qaadataan, waayo waxaa ku dhisan jiritaankeenna. Waxaa loogu talagalay maadaama waddankan iminka ictiraaf helay in nabadgelyadiisa khalkhal la geliyo oo gacmo shisheeye ay geliyaan, iyagoo ku soo dhuumanaya qaar innaga ay doonayaan adeegaan. Inaad nagala qayb qaadataan nabadgelyada waddanku. Saacadda aynu joogno xuduudda way sugan tahay. Dagaalkii socday waanu joojinay, dadkii dablayga hada amarkii waanu siinay, sidiina wuu fulay. Daba waxaanu diyaar u nahay oo ciidamada amnigu good walba u joogaan inay sugaan, dabagal ku sameeyaan. Sidaa aan idiin sheegay, nabadgelyada xukuumaddaa ballan qaaday way ku filan tahay. Qof aanu gorgortan kala gelin shuruud nagaga xidhi kara nabadgelyada ma jiro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.